Xildhibaan Axmed Cali Xaashi ayaa loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha baarlamaanka Puntland kadib doorasho ka dhacday xarunta baarlamaanka ee magaalada Garowe. Warbixintani waxaa noo soo diray wariyahayaga Jaamac Dabaraani oo ku sugan magaalada Garowe.
Cali Xaashi, Axmed Cali Xaashi.
Xildhibaan Axmed Jaamac Cabdulle waa codeeyey. Xildhibaan Cabdi Siciid Kafad waa codeeyey.
Doorashada guddoomiyaha baarlamanka Puntland oo ay u tartamayeen saddex murashax oo kale ah Siciid Cabdi Samatar, Xildhibaan Cabdixakiim Dhoobadaareed iyo Axmed Cali Xaashi, waxa ay ka dhacday hoolka baarlamanka oo ay goobjoog ahaayeen 64 xildhibaan oo laba keliya ay ka maqnaayeen guud ahaanba xildhibaanadii Puntland. Waxaa shir guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka kumeel gaarka ah oo sidoo kale ahaa siihayaha xilka guddoomiyaha baarlamanka, Cabdixamiid Sheekh Cabdisalaan. Waxaana goobjoog ahaa xubno ka tirsan golayaasha dowladda oo u badan wasiiro, saraakiil ka socda madaxtooyada, xubno ka socda xafiiska UNSOM ee Puntland, xubno kale oo iyana korjoogta oo ka socda arrimaha bulshada, weriyaal iyo dadweyne kale. Wareegga koowaad ayaa waxaa ku hadhay Siciid Cabdi Samatar Surcad oo isagu helay saddex cod oo keliya, waxaana sidaasi ugu gudbay wareeggii labaad ee kama dambaysta ahaa murashaxiinta Axmed Cali Xaashi iyo Dhoobadaareed. Gudoomiyaha guddida doorashada ayaa sheegay haddana wargeliyay xildhibaanada in tirinta codadku ay dib u bilowmi doonto marka ay xildhibaanadu codayntooda dhammaystaan. Waxaana markii codayntu dhammaatay haddana lagu dhawaaqay natiijada kama dambaysta ah, halkaasi oo uu natiijada ku dhawaaqay gudoomiyaha ku-meelgaarka ah oo sidoo kale ah siihayaha xilka gudoomiyaha baarlamanka, Cabdixamiid Sheekh Cabdisalaan.
Natiijadii ugu dambeysay halleeri bay ahayd. 41 cod waxaa helay mudane Axmed Cali Xaashi, 22 codna waxaa helay Cabdixakiim baa helay, hal codna waa xumaaday. Sidaas darteed ayaa maantay saacaddan laga bilaabo guddoomiyaha golaha wakiilada waxaa ahaa Axmed Cali Xaashi. Waxaan leenahay, mudane guddoomiye, kursiga ay ku soo dhowow, waa kuu bannaan yahay saacaddaa laga bilaabo.
Markii lagu dhawaaqay natiijada doorashada ayaa Cabdixakiim Dhooba Daareed oo ah murashaxa laga guulaystay waxa uu hambeliyeeyey murashaxa guulaystay saaxiibkii Axmed Cali Xaashi, waxaana sidoo kale Dhooba Daareed uu ku kaftamay in lala galay loolan aad u adag.
Mana daali doono, han siyaasadeed baan leeyahay, give upna ma samayn doono, waana socon doonaa. Taageerayaashayda shacabka reer Puntland baan u sheegayaa, laakiin hal kaftana waan idinku darayaa. War dowladiyo nin baanu ahayn, dowladiyo ninima tartami karaan.
Gudoomiyaha cusub ee baarlamanka Puntland Axmed Cali Xaashi ayaa isaguna si weyn ugu mahad celiyey xildhibaanadii baarlamanka, kuwii doortay iyo kuwaanba dooran, waxaana sidoo kale uu mahadcelin ka soo jeediyey qaabka ay wax u dhaceen, isagoo sidoo kalena u mahad celiyey saaxiibkiisa uu ka guulaystay Cabdixakiim Dhoobadaareed.
Waxba u geli maayo kaftan, guushu way leedahay kaftan, waana la kala adkaadaa, laakiinse arrimaha qaarkood aan ugu geli maayo. Wixii ka dhacayay 7da cisho aan soo marnayna waa ka nasanaynaa dhammaanna. Waxaan rajaynaya baarlamaanka iyo in alla intii hawshaa ku taxalluqaysay inay si fiican u nastaan. Guushuna waa mid, guuldarra ma jirto. Waxaan rajaynayaa Cabdixakiin xilliga dambena inuu sidaasi leeg u soo dadaalo.
Markii ay doorashadu soo dhammaatay ayaa gudoomiyaha cusub Axmed Cali Xaashi waxa uu ku soo dhoweeyey qasriga madaxtooyada Puntland madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golihiisa wasiirada. Madaxweyne Gaas ayaa si weyn ugu hambaliyeeyey gudoomiyaha cusub ee golaha wakiilada ee Puntland. Axmed Cali Xaashi ayaa noqonaya markii labaad gudoomiyaha baarlamanka Puntland, waxaana uu hore usoo noqday gudoomiye dowladii uu madaxweynaha ka ahaa Cadde Muuse Xirsi. Mar walba oo gudoomiye noqonayana waxaa Axmed Cali Xaashi uu bartamaha kaga soo aadayey isbeddel baarlamanka ka dhacay. Jaamac Dabaraani, Somali Channel, Garowe.